Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ururada siyaasadda Puntland ee kasoo gudbay wareeggii koowaad ayaa maanta ka qabsantay magaalada Garowe. 10 urur siyaasadeed ayaana maanta qaatay shahaadada rasmiga ah ee ay ku gelayaan doorashada golaha deegaanka ee Puntland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guuleed Saalax Barre oo ah guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa hambalyo u diray ururada soo baxay, isagoo sheegay intii ay shaqada wadeen xukuumadda Puntland uu ku ammaanayo inaysan faraha la soo gelin shaqada ay bulshada reer Puntland u hayeen.
Sumadda hadduu Ilaahay idmo maanta aynu yeelan doono, haddaynu shalay ay ahayd sumaddeenu jifiya ahayd, maanta sumadeenna waxay noqonaysaa ururo siyaasadeed. Waxaynu wax ku kala dooranaynaa waxay noqonaysaa mabaadi'da iyo barnaamijyada ay leeyihiin ururada siyaasaddu. Marka waxay muujinaysaa runtii bisaylka iyo dadku iyagoo xataa isku xaafad ah oo isku hal xaafad ah inay haddana aragtida siyaasadda laysku qadariyo, layskugu dulqaato, aabbuhu uu wiilka iyo xaajiyadda ugu dulqaato hadday urur kala galaan. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta in ay noo jiraan tiirka ugu weyn barnaamijkan, tiirkiisa ugu weynaa oo ururada siyaasadda ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usii gudbo hambalyada kadib inaan u mahad celiyo madaxdii hore iyo madaxda haddaba Puntland. Taariikhda waa laga soo sheekeeyey, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan oo bilaabay kuna dhiiraday inay bilaabaan sanadkii koowaad barnaamijkan. Keliya aysan ku dhiiran bilaabidii, haddana ilaa hadda intaan wada shaqaynaynay wax allaale wixii aan isleenahay karaankooda way ahaayeen, hadday talo tahay, hadday tabar tahayba, barnaamijka qayb kaga qaatay, kana ilaaliyey faragelin iyo inay maaragtay isku dayaan inay processka ay farageliyaan, aad iyo aad uga ilaaliyo. Runtii difaac badan oo aan geli lahaynna noo fududeeyey inaysan iyaguba aysan barnaamijkan faraha la soo gelin, ay sida wixii dowladnimo kaga aadan keliya ay kaga qayb qaataan, wixii barnaamijkan socodsiintiisa ahna ay u daayaan hay'adda u xilsaaran oo aan matalayo. Dhowr kelmadood baan rabaa inaan ka idhaahdo. Maanta waxaynu u wanqallay ururadii siyaasadda. Waxay yeelanayaan xuquuq uu siiyey sharcigu uu siiyey. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto xuquuqdaas si maskaxdiina ay ugu soo dhawaato. Waa marka koowaad, waxaan filayaa agaasimihii guudna wuu joogaa TV-ga iyo warbaahinta Puntland. Waxaa maanta wixii ka dambeeya loo sinaan doonaa warbaahinta dowladda oo ururada siyaasadda dhammaantood ay u sinaan doonaan. Urur gaar ah ama ururo gaarana aysan xuquuq gooniya ku yeelan doonin, iyadoo weliba ururada ay yeelan karaan warbaahinno u gaara. Waxaa sidoo kale ururadu ay xaq u yeelan doonaan inay cabiraan afkaartooda siyaasadeed. Waxaan ku faraxsanahay weliba maalintii koowaad inay halkan ka bilaabeen, stagekan ay ka bilaabeen inay cabiraan fikradooda siyaasadeed ayagoo markaa xor u ah. Keliya waxaa la rabaa waxa weye in la ilaaliyo xasiloonida guud, amniga guud. Waxa aad u tartamaysaa ama u socotahay waa inaad hoggaanka qabatid. Marka waa inaad sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo aad ula dhaqantaa cidda markaa joogta iyo shacabweynaha Puntland laftigooda, oo ah cidda aad rabtid codka inaad weydiisatid ay ku siiyaan inaad xukunka qabatid. Marka waxaan rabnaa xuquuqda aasaasiga ah oo ah in la cabiri karo fikirka siyaasadeed inay ku dheehnaato laftigeeda ilaalinta xasiloonida iyo amniga guud. Sidoo kale ururadu waxay samayn karaan isu soo baxyo degmooyinka iyo deegaanada Puntland oo dhan, ayagoo keliya laga rabo inay la socodsiiyaan oo wargeliyaan hay'adaha amniga ah. Sidoo kale waxaa reeban inaan la xiri karin urur siyaasadeed sida uu qabo xuquuqdan aan idinka sheekeynayahay. Kulli waxay ku taallaa daalacda shuruucda iyo xeerarka, gaar ahaan xeerka ururada siyaasadda qodobkiisa lixaad ayaa si fiican u faahfaahinaya. Lama xiri karo marka laga soo tago qodobka afraad oo isagu muujinaya waxyaalaha ka reeban ururada markay ku kacaan, isagana aan taaban doono hadduu Ilaahay. Sidoo kale ururada waxay xaq u leeyihiin inay dhaliilaan dowladda, iyagu isdhaliilaan, ayagoo markaa ilaalinaya sidii horeba aan sheegay anshaxa, xasiloonida iyo amniga guud ilaalinaya. Ugu dambayn waxay kaloo xaq u leeyihiin ururadu hadday annaga wax naga tawdaan ama guddiga iyaga ay wax ka tawdaan, sida uu qabo qodobka lixaad ee xeerka ururada siyaasadda, waxay u gudbin karaan Dacwo u gudbin karaan maxkamadda sare ee Puntland, oo markaa iyadoo ikhtisaas u leh inay gasho wax allaale iyo wixii annaga cabashana laga qabo.
Faysal Qaran oo ah guddoomiyaha dalladda ururadan dowliga ee Puntland ayaa ururada siyaasadda Puntland ugu baaqay inay soo bandhigaan dakhliga meelaha uu ka soo galo, islamarkaana sidoo kale dulqaad u yeeshaan isla xisaabtan dhaba.
Runtii arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in processku uu noqdo wax waadixa oo transparent oo bannaanka yaalla, in processku uu noqdo mid laisla xisaabtamo oo uu noqdo mid cad oo dadku ay raalli ka yihiin oo aan mugdi ku jirin. Xisbiyadu dhammaan runtii waxaan isleeyahay shaqadooda way qabteen, hanti badan bay bixiyeen, xoog badan bay geliyeen. Waxaan aad u codsanaynaa qaybaha kala duwan bulshada dhammaan, anoo magacooda ku hadlaya, in xisbiyadu ay soo bandhigaan lacagaha isticmaaleen, meeshay ka keeneen iyo si u kharash gareeyeen. Arrintaas waa arrin isla xisaabta arrinta ugu muhiimsan. Ee welibana madaxweyne ku-xigeenka waxaa leeyahay xisbiga dowladda waxaa lagu tuhumayaa ayagaa baawarka fadhiya inay lacaga isticmaaleen. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa xisbi walba xisbiyada inuu caddeeyo uu soo bandhigo xilliyada soo socda, asagoo dadweynaha casumeeya, inuu soo bandhigo oo uu soo sheego lacagaha isticmaaleen, meeshay ka soo galeen iyo si u kharash gareeyeen labadaba. Waxaa kaloo muhiima iyaduna runtii in la helo madax bannaanida miidiyaha, xisbiyaduna ay access u helaan shaqooyinkooda, dowladda lafteeduna adkaysi u yeelato. Shalay wixii aan jirin oo maanta jira oo ah in xisbiyadu u heli doonaan fursad badan inay dowladda mucaaradaan, inay la xisaabtamaan, dowladduna inay adkaysi dulqaad u yeelato arrintaas oo muhiim ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay inay diyaariyeen shuruucdii lagu hagi lahaa ama lagu hagi doono doorashooyinka iyo sidoo kale ururada siyaasadda Puntland.
Duruufo jiray awgood. Marka waxaan ka shaqaynay in dadku ay helaan maamul u sii ababiya ama u sii diyaariya barnaamijkan dimuqraadiyiinta inay qaataan haddii lahaydna. Waxaan samaynay xasilin iyo dib u heshiisiin meelaha ay ka jireen dhacdooyinka bulshada ka dhex jiray, si dadku ay ugu diyaargaroobaan ayagoo nabad qaba inay barnaamijkani la hirgeliya haddii lahayn. Waxaa la sameeyey mashaariic si gaara loogu asteeyey, qaar la fuliyey, qaarra socdaan, meelaha dadku ay tabasho bulshooyinku ay tabashooyinka ka qabeen adeegyada dowladda, si dadku ay u ogaadaan dowladdu inay u shaqaynayso. Markaasna barnaamijkani haddii lahayd ma inoo hirgalo. Waxaa laga shaqaynayaa tiirarka aasaaska u ah hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyeynta oo ay ka mid tahay amniga, hadday ahaan lahayd sugista amniga, hadday ahaan lahayd dib u habaynta ciidamada iyo hay-adaha amniga ee inoo jooga oo shaqadoodii gacanta lagu hayo. Waxaa laga shaqaynayaa in hanaanka dowladda iyo shaqaalaha dowladda laftigiisu uu noqdo mid u diyaarsan heer ahaan in barnaamijkan inoo hirgalo. Waxaa si dhow dowladdu ay ula shaqaynaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, hadday ahaan lahayd gabdhaha, hadday ahaan lahayd dhaqanka, sidii la ysaga kaashan lahaa hirgelinta barnaamijkan dimuqraadiyiinta. Waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqaynaysaa ama diyaarisayba qariirad ay leedahay Puntland oo dhowaan haddii lahaydmo xukuumadda iyo hay-adaha kale dowladdaba loo soo bandhigi doono haddii aan laydmo. Waxaa kaloo socda daraasadii lagu samayn lahaa sohdimaha degmooyinka kuwa cusub iyo kuwii hore. Waxaynu wada ogsoonahay degmooyinka la sameeyey ee cusub inaysan lahayn sohdimo kala qeexaya iyaga iyo kuwii hore ee laga jaray. Waxaa nasiib darraa inay jiraan deegaano Puntland ku yaalla oo sheeganaya inay ka tirsan yihiin degmo ay degmo kale u dhaxayso, ayagoo xigsanaya reer ahaan ama duruufo kaleba. Arrintaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaysay daraasad ballaaran, waxay safarro kala duwan ku kala bixisay inta badan degmooyinka cusub, inta kalena hadda ayaa lagu howr jiraa. Waxaana socota haddii lahaydmo muddo aan fogeyn in la soo saaro haddii aan laydmo maxaa la yidhaahdaa soodimaha ay yeelanayaan degmooyinka Puntland kuwa cusub iyo kuwii hore.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka tacsiyey geeridii ku timi wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland oo Garowe ku geeriyooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa wasiirkeennii ku geeriyooday saaka geerida lama filaanka ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dowladda Puntland Iyo eheladii iyo shacabka reer Puntland oo dhan samir iyo imaanna ka siiyo. Waynu aaskiisii baynu galabta tegi doonaa, waxaan u samayn doonaa aas qaran haddii aan la yidhi. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shahaadasiinta 10-ka urur ee soo gudbay. Waxaa aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa imtixaankaa dheer ay soo mareen, maanta ay halka kan ku yimaadeen. Waxaan rajaynayaa kuwa ka mid ihi inay noqon doonaan kuwa imtixaanka labaad ama ka saddexaadna ku guulaysta. Waxaan idiin sheegayaa sida dowladda Puntland wadajir ahaanba ay ugu dadaashay inay iyadoon sanad wax ka yar jirta inay hirgeliso doorashooyinka qof iyo cod ay ku dadaalaysay. Diyaar bay u tahay, waa ballan qaadaynaa, kalsoonina waa idin siinaynaa inaanu sidii niyaddii aanu la nimi inaanu ku dhammaystiro.
Cabdiqani Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.